Aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Suugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Suugaanta oo dhegeystayaal toddobaadkiiba laba jira ka maqashaan Rodiyo Hargeysa, waxaa toddobaadkii noogu martay Siciid Ismaaciil Axmed oo ka tirsan hal abuurka reer Somaliland, islamarkaana ka mid ah shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, gaar ahaan qeybta dhaqanka. Siciid oo aan suugaantiisa lagu soo gudbin doono barnaamijka ayaan jeclahay marka hore bal hadda in uu guudmar noogu sameeyo taariikhda noloshiisa, halkii uu ku dhashay iyo halkii uu kusoo barbaaray.
Waad mahadsantay Mubaarig, oon dhowahay. Kolley taariikh sii weyn ma lihi, laakiin waxaan ahay reer Hargeysa. Hargeysaan dugsigii sare iyo kii hooseba ku bartay. Kadibna dalka Yaman baan deeq waxbarasho ka helay. Kuliyadda caafimaadka Ticis ayaan dhiganayay, anoo nasiib darra weli dhammayn bay dagaaladii dhaceen. Dabadeedna waan ka imi. In muddaaba Hargeysaan joogay. Dabadeedna badweynta fanka ayaan dhex dabaalinay.
Imise sano ayaad markaa jaamacadda halkaa aad joogtay?
Waxaan 4 sanaan dhameeyey. Markaa sanadkii shanaad aan u geli rabo.
Markaa general
General medicine.
Ayo, caafimaadka guud.
Iyo caafimaad guud buu ahaa. Marka weli maan amba qaadin.
Markaa sababta ogta maxay ahayd?
Dagaaladii baa dhacay, dabeedna meeshii baa lagu kala yaacay. Dabadeedna gobolkan degniino Ticis ahaa laguma kala bixin, labadii dhinac iska soo horjeeday. Dabadeedna in muddo ah baan halkan joogay. Dabeedna waan maqlay mar dambe warar sheegay in jaamacaddii laga raray Ticis oo gobol kaloo Ib la yidhaahdo loo raray, laakiin guud ahaan wacyiga dalka ayaan weli saamixin inaan ku noqdo.
Aad iyo aad.
Halkii kasii wado.
Waa hagaag. Bal hadda dhanka sugaantaadanu jaleeci doonaa, oo aad tahay nin hal abuur ah oo sugaanta hal abuuro oo heesaha iyo badaha kale sugaanta ee maansooyinkaba isku daya oo tiriya. In sugaan doora baad leedahay oo mawaadiic kala duwan ka hadlaysa. Bal hadda waxaan jeclahay inaad noo soo horumariso in qaar ka mid oo ka hadlaya dhanka horumarka iyo waxqabsiga.
Dhanka horumarka iyo waxqabsiga, fanka maku yar horeyn?
Waa si wanaagsan.
Aad iyo ay culayska horumarka iyo waxaa ka hadlaya inoo yaro dambeeyo. Laakiin bal fanka ayaan hees yar iyadana ka sameeyey. Marka laba kelmadoodoo ka horeysaan yaro idhaahdo. Waayo fankiibay dadku ka aaminsan yihiin wax xaaraana ama aan wanaag lahayn. Marka sidaa awgeed bay ku dhalisay inaan hees yar ka sameeyo.
Inaad wax ka tiraahdo.
Marka fanku qodobka koobaad weyn horta waxa weeye weelka lagu xafido dhacdooyinka taariikhda iyo haddii la xukmayo dhaqanka ay ummadi leedahay. Mar labaad waxa weeye hubka dagaalka iyo hiilka qofka. Oo hubka dagaalka haddayn ka horeyno, raggii u adeegsada hub ahaan Maxamed Mooge baa ka mid ahaa, Ilaahay u naxariiste. Oo waqti khatartii siyaaday badnayd ayuu, oo qofka haddii lacag la siiya aanu badheedheen khatarta Ayaa suugaantu damiirka ummadda intay la hadashay ay dhalinyaro meelay joogtaba isku shubtay holacii dagaalku ay ka qayb qaatay.
Jirta.
Dee heesihii lagu madadaaloon jiray waqtigaan wax ka mid a kuwii Maxamede ay ka mid ahay Soomaalidu ma hurudaa, wale toban wajiil ah iyo qaar kaloo badan. Marka mar saddexaad, fankii suugaantu waxa weeye mishiinka erayada tarmiya ee jirsiiya. Tusaale ahaan kelmadda qalanjo la idhaahdo oo loo yaqaano hablaha nakhnakhe khaamaadka leh ee quruxda badan, dee markii hore waxaa loo yaqaanay maroodiga kiisa dhadig.
Lab, dhadig, Dhadig.
Markaa kelmadan waqti xaadirkan dhalinyarada joogta maroodina ma arkaan, waxbana iskagama xidhnaa. Marka kelmadaas waxaan aaminsan inay dabir go'ilayd haddaanu fankii suugaantu macnahan kala saarin oonay qalanjo ka dhigin. Marka qalanjo waxay heerkan kusoo gaadhay waa fankii suugaantu macnaha labaaday saareen. Marka waa mashiinka erayada tarmiye ee jirsiiye fankiyo suugaanku.
Waa hagaag.
Mar afraad, fankiyo suugaantu waa qaar ku afdheer haddii Ilaahay xugmayo isxudashada oo qani ku ah qaneecana kule jacaylka. Isxudashada haddaan kelmad yar ka idhaahdo, heesu Maxamed Mooge qaado ayaa jirta oo la yidhaahdo Babaygii Jamaame. Markaa wuxuu odhanayaa: "Geenyada jaraysan mataqaan jikaarkii jidinkaagu raaxada ma mid jaahilka ahba?" Waxaa kale oo jirta Allah u naxariista, Xasan Sheekh Muumin baa lahaa.
Allah u naxariisto, Xasan Sheekh.
Waxaa kale oo jirta haddii Ilaahay xugmay xagga jacaylka, qof kasta oo jacayl ku dhacay ama ti cusub curi ama mid hore cuskay, marka
Ragacil buu la gabiyaa mase caasha.
Macaasha. Marka fankii suugaantu waxay qanaaco iyo qani ay ku noqdeen xagga jacaylka.
Marka koowaad waxay leeyihiin afmaldahane, ekeeyo, buunbuunin, shareere. Kelmadaha noocaasa ayaa hadalkaagii hu u samaynaya oo mariin ku xidhaya. Markaasi wax ka ool ka dhigayaan dee codsigaagii aad qofka u diranaysa iyo wixii la xidhiidhiyo hawlihii. Marka looga maari maayo jacaylka iyo xagga isxudxudashadana. Fankiiyo sugaantu waa indheergarad iyo talayaqaan kula nool, oo hadday qof ahaan lahaayeen waxay noqon lahaayeen qof indheergarad ahoo talayaqaan ah. Marka ummadda fankeeda dishay iyo sugaanteedu macnaheedu waxay tahay waxay waayeen qof indheergarad ah iyo talayaqaan ahoo la noolaa. Marka waa kuwa ku odhanaya dugsi mare qabyaalad waxay dumisa mooyaane, rag cadaalad waay sida cawsha kala yaaci. Dee taladay bixinayaan qof indheergarad oo odaya unbaa bixin karaya, ma garanaysa. Fankiiyo suugaantu waa kuwa tusan oo tuf kule xagga aakhiro, oo heesay magool qaado ayay jirta oo odhanaysa adduunyadu rafaad iyo waa reer adduuno, ruuxna kuma hadhaayo, inta raranka naarta iyo laga reebay jahanaba ayaa rays galaayeen, inta raacday nebiga rafiiqiisa noqotaan rumayna noqona ku saliya rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xagga aakhirana Maxamed Aadan Dacar baa lahaa.
Maxamed Aadan Dacar baa lahaa.
Xagga aakhirana dheer oo kuwa ku tusan oo tuf ku leh. Marka fankiiyo sugaantu waa daawada laga kaashado wakhtiga adag, oo 100 bayd oo wakhtiga adag kaa saacidaya ayaad ka helaysaa. Marka fan iyo sugaan hadday guud ahaan sidaa yihiin oon looga maarmaynin, dee dadkeeduna waxa weeye murabbiyiin bulshada barbaarisa oo korisa. Inkasta oo sida dadkan caadigiiba ay qaar macaasilowba ay noqon karaan oo midhiyo laba laga heli karo Ay dadku isku dhex jiro, laakiin guud ahaan bulshada bahweynta fanku waa murabbiyiin bulshada barbaariso oo wacyigeliso oo iimaha uga digto oo halisaha uga digto oon looga maarmay.
Dadku isku dhex jiro. Marka waxaad leedahay sugaantu ma xumee, qofkaa laga yaabaa inuu dabeecado xun yeelan karo oo shakhsigii.
dabeecad Shakhsiga ah. Marka dad wanaagsanoo fara badanna waa la helay, midh iyo labana waa laga yaabaa inay ku dhex dhuuntaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka fanku guud ahaan sidaasaan looga maarmaynin nolosheena.
Waa hagaag.
Marka Heesta yaree aan ka tiriyey waxay odhanaysaa: fanku waa nasteexada aadmiga wanaag faree fasilaya shaygii fahankiisu adagiyo fal abuurka weeyaan la farshaxamatiriye.
Marka tixdii maxay tiri?
Fanku waa afgarashada ummadiisku fahantay xidhiidh fiicni geliyiyo fakaabulariga caashaqa furihii jacaylkee. Fanku foolxumaan ma leh haddii fusuq qaarkii fasahaadka laga jiro. Taariikh fog weeyaan fac horeeta leeyihiin, ficil maanta joogana fasalkiisa sheego, waaba faayahaagii halka la iska fiirsho. Fanku waa tilmaamaha ka fadwooda aakhire, fikir fiican kaa tusa jannadaa fardowsaba sida loo faxaaxsadiyo fitanteeda naartaba sida loo falaago. Fanku foolxumaan male haddii fusuqa qaarkii fasahaadka laga jiro. Intaasay ahayd heesta aan ka tiri.
Haddii fusuqa qaarkii fasahaadka laga jiro. Waa hagaag. In oo qaab hees ahaana loo qaadi karaa oo loo soo koobi karo heestan. Hagaag, iyadoo dhowaan soo baxdana insha Allahu dadweynaha waynu soo gudbin doonaa.
Haddii Ilaahay.
Bal hadda sugaanta kale aynu sii gudubno ee aad hal abuurtay, oo aan jeclahay doorkan inaan dhanka sugaanta hoga tusaalaha iyo horumarka iyo waxsheega in ku taxalluqda aad dhankooda nagu yarbeedho.
Aad iyo aad, maarigo. Mid waxa la yidhaahdaa hawraac naftii ahi hanaqaad ma noqoto, naftaan kula hadla. Midna waa heesoo bulshada ay horumarka ku dhiirinaysa.
Marka taa Naftu qaabkii aad ula hadlayso maxay tahay?
Waxay ka hadlaysaa nafta oo maarigo haddii horumar la doonayo laba dhinac buu ka imanaya. Mid waa doorka nafta iyo qofka iyo bulshada, midna waa ka xukuumadda. Marka haddaan ka horeeyo ka bulshada, qofka waxa horumarka u diida sidaan aaminsanay saddex arrin oo ay midi ka mid tahay baahida iyo caqabadaha nolosha ee ka hor yimaada. Haddaad hadaf leedahay, caqabad iyo baahi ka hor yimaada, waxaa laga yaabaa inay kaa leexiyo.
Marka Horumarkii baad laba kala qaado, midna waa xaggii taliskii iyo xukuumaddii iyo nidaamkii, midna waa xaggii dadweynaha, ama qof ha noqotee ama bulsho ha noqotee, oo iyagana looga baahaya dhankooda inay guntiga dhisha iska dhigaan oo iyana ay dadaalaan.
Ay dadaalaan.
Marka tii waxaan joognaa dadweynaha.
Kii dadweynahan jooga. Marka qofkii haddayn ka soo qaadno, saddex arrin unba u diidi kara horumarka. Waa ta koowaad ee caqabadaha iyo baahiyaha qofka ku gadaamanay ka hor yimaada. Waa ta labaade qalbiga oo uu nebigu yidhi waslad baa qofka biniaadanka jirkiisa ku jirto, calayhi salaatu wasalaam, hadday hagaagto wasladaasi camalkiisuna wanaagsananay aakhiriyo adduunba, ma garanaysa.
Ta saddexaadna waa nafta oo Soomaalidu hore waxay odhan jireen naftiya shaydaankuwa meel xun bay ku dhigaa, oo nafta in aada loola jihaado ayay waajib noqonaysaa, ma garanaysa? Marka haddaan ku horeeyo maansada yare aan ka tiriyey nafta, waxay odhanaysaa, haddii Ilaahay xugmayo, waxay odhanaysaa: Hawaraac naftii ahee shimbiraha la heestaa hanaqaad ma noqoto, waaba lagu habaabaa hami aan runta arrin hododaamadiiso, waana lagu hallaabaa hindisaha aqooneed hilinkiisa seege. Dhalanteedku waa u halis howlaha adduunye hirgelkaa sugaayo, wow door hubsiimadu geediga hayaankee horumar loo lalabayo. Ruux hadduu hiloobo hadba geesu boodana guul haaban maayo, heehaab ma waaye. Isubsaanku leeyahay madayda beenay, hayhodin jacaylo hakad baan ku geliyey.
Waay, waan ku hakiyey.
Hanyar ruux hadduu yahay horumar keeni maayo, woohoy habaaskiyo meel hoose liituhu, waana lagu hanqaarmaa wixii hanasho kaa weyn hore gaadh isleedee. Waxaad hayse kuu yaal haw qubin, wax kaa maqan lahelaa rumoobin. Heensee dadaalka hore socodka keeno, hana daynin tacabka hodantiimo keenay. Hal abuur ku nooloo aqoon heesho weliga, habeenada adkaadii haydaarta maalmaha hal aday ku maaree. Isubsaanku leeyahay madayda beenay, hayhodin jacaylo hakad baan ku geliyey. Haysdhiibin waayaha, ha hungoobin filashada, dadku wada haldoor iyo hoodaala maahee. Hagardaamo kii fala adigoon hujuun odhan, la halmaal wanaag baa hanti ku ahaadee. Ha ka tegin ixsaanka hadanaarta celiyo, hana nicin tudhaala nafuur uu ku idiliyey. Allah hiilimaad loo rabbibaa hanuun leh, mahuraanka aakhiro hadaf buuxow lahow, hanashada mustaqbalkana hamuun gaarow lahow. Isubsaanku leeyahay madayda beena, hayhodin jacaylo hakad baan ku geliyey. Intaasay ahayd maansadaan kaga hadlay nafta iyo qofkee, ma garanaysa? Waxaa
Adiga laftaaguna aad jacaylkiisa ka digaysay.
Naftu way hawlo badantoo waargo marka hawl iyo wax akhris iyo horumar la doonayo, intay iscuftay iscidhiidhido ayuunbay 100 ku dhacayaan cuduro wahsiga iyo caajiska iyo howlo la xidhiidha ay ka mid yihiin. Marka hoobala bilaashta iyo haasaawaha macaan iyo fadhi kudirarka iyo balwadaa la joogana daba yarunbay yeelanaysaayo, wax dhiba ma dareemayso.
Aad iyo aad.
Marka aad iyo aad in loola dardaarmo ayay istaahil noqonaysa, ma garanaysa?
Waa hagaag. Bal hadda sugaan kale oo mawduuca la xidhiidha oo ayaa laftigooda jirtay Oo horumarka oo malaa beeraha troob la yidhaahdaa.
Xagga horumarka.
Maxaa tidhi?
In marka la joogo xagga doorka bulshada iyo xukuumadda, in horta bulshada waxaan kula hadla heestano waxaa la yidhaahdaa hanaqaadyadana. Markaa waxay odhanaysaa: hadaf meel inoo yaala, himile aan wadaagayno, hanse inoo hogaamiye haddaynaan lahaanaynin, hanaqaad miyay noqonba? Haddii aan aqoonteennu heer sare ahaanaynin ama horukac keenaynin, lagu haybinayn guusha, hanaqaad miyay noqonba? Haddii aan midnimadeenna la hareero joogaynin ama hawl inoo taalo horta loo midoobaynin, hanaqaad miyay noqonba? Haddaan horumar loo oomin, la hurayn dadaal muuqda, higsad nolosha loo yeelan, hal abuur la keenaynin, hanaqaad miyay noqonba? Marka taana bulshadan kula hadlo, dee bulshadii waa inay arrimaha wax ka qabadkeedii baa looga baahan yahay, sow ma garan?
Xaggii xukuumadda.
Xaggii xukuumaddaa timi. Mubaarak, xagga xukuumadda marka la joogo doorka ay horumarka ka qaadan karayso, aniga waxaa muhiim ila yaro noqotay saddex qodob in ay awoodda saarto. Ay ta koobaad tahay sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu waa waxa keenaa in waxaan la yidhaahdo wadaniyadda iyo dadku inay jeclaadaan xukuumaddooda, oo kii faqiirka ahaa iyo kii taajirka ahaa iyo kii madaxda ahaa iyo kii mijo ahaaba markuu sharcigu wada qabanayo, dadku waxay jeclaanayaan xukuumaddoodii, ka raali noqonaya. Xagga arrimaha horumarkana waa waxa keena waxaan la yidhaahdo maalgashiga shisheeye, oo xukuumaduhu markay ku dadaalaan xorriyatul qowlka iyo sarreynta sharciga, dadkii ajaanibkaana way kusoo dhiiranayeen inay maalgashi ka samaystaan, ay ku dhex noolaadaan. Markaa sarreynta sharcigu aad bay muhiim u taho. Waxaan ka tiri hees yar baan ka sameeyo, waxaan yidhi: sarreynta sharciga saluuga dhinto, sinaan la helaa sareedo dhasho, salka ah horumarka la saadinaye, ku seesa sharciga suluxa ummadiyo siyaasadda guud, ha samakaabo, ha saacida guud siyaada jacayle. Marka sarreynta sharcigu muhiim bay noqonaysaa.
Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkana barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.